Balse arrinta imaka dhacday ee Somaliland dhibaatada u keentay, gilgishay ama geerida keentay ama dhaawaca keentay, waa sabab ay keeneen nimankii siidhiga dalka u hayay.
Maadaama la dooranayo xildhibaanka la dooranayo soo baxaya, xildhibaankii miyaan la odhan karin marka qabiil buu kusoo baxaya laftiisu?
Markaa waxaa dhacday in ay awal qabyaaladdu dee way iska jiri jirtadoo nimankeena Somaliland la yidhahda qabyaaladda dee iyadoo meel sare taallaynu naqnaqaanaye hoosta hoose bay geli jirin.
Haye,
Iminka sida jiirkay hoosta hoose haddana gasha.
waa hoos bay u socotay baasha.
Ololayaashii la waday iyo buuqii waynu arkayno, reerka yaga iyadh iyo reerka yaga ila socday iyo reerka yaga soo saaray.
Dad badan oo reer Somaliland ayaa waxaa qabaan commissionkani inuu yahay darawal uu leeyahay steerinka u haya, darawalka steerinka u hayaana ay tahay madaxtooyada. Arrinkaa aragti nooceebaad labadiinu?
Horta runtii aad baan horta commissionka waxaan anigu dareenkayga shakhsiyana aanan cid loo wadaagin, waxaan arkaa inay failure yihiin, inayna way ku fashilmeen.
Waa ku fashilmeen shaqada.
Waxaanaan runtii odhan lahaa sida ugu dhaqsaa badan ha uga tagaan meesha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii Codka Dadweynaha oo maanta oo kale saacaddan oo kale aan idinka soo tebinno istuudiyahan telefishinka Somsat ee magaalada Birmingham, oo ah istuudiyaha aan daawadayaal hadda sida tooskaa idinka soo hadlayo. Daawadayaal, barnaamijkeenan Codka Dadweynaha ayaa maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa bal doorashooyinkii ka dhacay Somaliland oo dhowaan lasoo gebagebeeyey, marxaladihii ay soo mareenna aynu la wada soconnay, bal natiijooyinkii ka soo baxay iyo xaaladda halkaas sidii looga dareemay. Daawadayaal, barnaamijkeennan maanta ayaa waxaa marti iigu ah Mudane Muuse Askar Guuleed oo ah odayaasha degan magaalada Birmingham ama waddankan Ingiriiska, isla markaana ka tirsan xisbiga xisbulxaakimka Kulmiye. Sidoo kale waxaa isna goobta ila fadhiya nimaan wejigiisu idinku cusbayn oo aad halkan uga barateen dhowr jeer inuu ka tacliiqiyo arrimaha Somaliland, gaar ahaana isagoo u badan dhinaca odayaada ama dhinaca odaynimada, oo aan isleenahay waa nin 24-ka saac mar walba ka hadla dhinaca nabadda, waa Aabi Maxamed Jaamac. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan oo aanu ku lafaguri doono bal marxaladihii ay soo martay doorashooyinkii dowladaha hoose ee golayaasha deegaanka ee Somaliland, go'aamadii ka soo baxay iyo marxaladda ay maanta taagan tahay. Sida aynu la wada soconno daawadayaal, 7 urur oo markaa ahaa ururadii ku tartamayey, aan idhaahdee markaa 3 xisbi oo hore u jiray ama ay lababa xisbi ahayd, xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiya oo xisbilxaakimka ah, ayaa waxaa iyaguna goobta isugu soo hadhay wareeggii hore 5 kale oo iyaguna ahaa xisbiyada Wadani, Xaqsoor, Ummadda, Rays iyo Dalsan. Doorashadii oo loolan aada u adag lasoo galay oo in muddo ah soconayey ayaa 28-kii bishii ina dhaaftay lagu soo gebagebeeyey doorashooyinkii halkaasi ka dhacay, iyada oo qof waliba ama urur waliba uu ku guraayeen doorashooyinkaas sanaaduuqdaas taageerayaashiisu, iyadoo aan ilaa iyo hadda natiijada dhabta ah lagu dhawaaqin iyo inta xisbi ah hadhay iyo inta soo baxday. Ayaa haddana marka laga eego tirooyinka lagu tiriyey xildhibaanada ka soo baxay golayaasha deegaanada ee degmooyinka Somaliland ayaa la garan karaa tiradu inta ay tahay iyo sida ay u soo kala baxeen. Xisbulxaakimka Kulmiye ayaa 97 kursi helay. Ururka Wadani ee uu hogaamiyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isna wuxuu helay sida la sheegayo 72 kursi. UCID oo ah xisbiga uu madaxda ka yahay Faysal Cali Waraabe, musharaxan uu yahay Mudane Jamaal Cali Xuseen, ayaa isaguna 40 kursi helay. Xaqsoor iyo Ummadda labadoodu dabyar ma shidin, min 31 dhibcood ama 31 kursi ayay taagan yihiin. Rays ayaa niyada lafteedu kaba fogeyn oo u muuqata oo 31-ka marka hal kursi hoos looga dego iyadu 30 le. Dalsan iyadu waxay taagan tahay 16. Haddaba daawadayaal, meesha ay marxaladdu marayso, sida looga arkay Somaliland iyo sidii ay wax u dhaceen ayaanu barnaamijkan ku lafaguri doonaa aniga iyo martidaydu. Aan su-aasha ugu horeysa U gudbo idinkoo khadka telefoonkana daawadayaal barnaamijkan nagala qayb qaadan doona, fikraddiinana ku soo gudbin doona iyo aragtidiina. Waxaanse ka cudur daaran lahaa inay fikraddiinu noqoto mid aan cidna waxba u dhimayn, hadday noqoto urur reer Somaliland ama reer kale, shakhsiyaad intaba. Waxaan uga cudur daaranayna daawadayaal in hadalkeenu ahaado hadal hufan oo aan turxaan lahayn, isla markaana isu soo dhoweynaya bulshada walaalaha ah, innagoo mar walba mabda'eenu yahay inaynu dhacdada factiska jira aynu shaaca ka qaadno, isla markaana aynu bulshada ugu horseedno wixii wanaaga. Wixii khaladaada ee dhacay waa bini aadan oo bini aadan baa la wada yahay, haddana khaladku waxaynu aragnaa inuu yahay dhammaanteen mid la sixi karo. Aan su-aasha ugu horreysa u gudbiyo Muuse Askar. Muuse, see bay u dhaceen adigoo kolley xisbilxaakimkiina taageero u ah ama kaba tirsan doorashooyinkii ka dhacay ee golayaasha deegaanka ee Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa TV-gan sharafta leh iyo wariyayaashiisa iyo shaqaalihiisaba nagu soo casumay maanta amana fursadana siiyey. Maxamuud ugu horeeyo waa wariyahana wareysanaya. Haddii su-aashaadi weydiisay inta aqoontayda ama intan ka fahansanaya aan ka hadlo, runtii doorashada Somaliland doorashooyin fara badan oo horaa soo dhacay. Doorashadana waxay ahayd iminka deegaanka ee labaad ee ka dhacday Somaliland. Waxaa runtii doorashadu waxay u dhacday si aad iyo aad u wanaagsan. Markii hore ee doorashada la galay si wanaagsan bay u dhacday. Waa dal yaroo kolley dee soo korayo oo muxuu ahaa aynu garan karro in khaladaad iman karaan ama adduunyadaba dee sideedaba khaladaad way dhici karaan, laakiin had iyo jeer ale waxaa la eegaa sida guud ahaan sida wax u dhaceen. Markaan guud ahaan ka sheekeeyo sida wax u dhaceen dhammaan gobollada Somaliland iyo degmooyinka doorashadu intii ay ka dhacday, way ognahay waxaa jira meel aanay doorashadu ka dhicin sababa darteed, sida gobolka Sool meelo kamid a ama gobolka Buuhoodle. Meelihii ay ka dhacday si wanaagsan bay uga dhacday, si maaragtay qurux badan bay uga dhacday. Waa iman kartaa qaabka wax u dhaceen in muxuu ahaa dee dadku ay wax ka tirsadaan, laakiin marka anigu xagga nabadgelyada ka hadlayo, dowladdu waxay ka mas-uul tahay nabadgelyada, siidhahayntana waxaa ka mas-uula muxuu ahaa commissionka qaranka ayaa ka mas-uula. Dowladdu nabadgelyada way sugtay, meel walba ciidamo ku filan bay geysay, meel walba way facilitate garaysay. Waxay isku dayday dowladdu inay muxuu ahaa shaqadeedii ka soo baxdo. Dowladdu siidhiga may haynin oo iyadu sax maaha inay siidhiga hayso, laakiin iyadu muxuu ahaa nabadgelyadii iyo facilitatingkii iyo ilaalintii si wacan bay u dhacday. Goob walbana waxaa la gaadhsiiyey xilli ku filan in doorashadu ay ka dhacdo. Runtiina si wanaagsan bay usoo gebagabowday guud ahaan marka la eego dalka.
Aabi ayaan rabaa oo saaxiibkay oo in badan ka hadla dhinaca nabadda, ma odhan karnaa doorashooyinkii Somaliland ama aragtidaada waa sidee, si nabada bay u dhaceen mise waxaad leedahay si nabada waxbaa ka jiray in khalada jiray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Waan idin salaamayaa telefishinkan Soomaali Saad, waan salaamayaa. Telefishin wacan weeye, horaan u sheegayoo telefishinkani waxaan waa xabatu sawda. Xabatu sawdadana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaan sheego dadkaa lagu qaaligarayn doonaayo, saasaanan u sheegin. Telefishinkani wuxuu ku wanaagsan yahay haddaan sheego waxaan ka yaaba in loo soo raaco oy dhibaata ka soo gaadho. Markaa telefishinku waxaan kaga tegayaa un waa telefishin fariida weeyaan oo wanaagsan. Intaa haddii aan ku dhameeyey, waxa aan u soo noqonayaa su-aasha aad i weydiisay ee doorashadii ahayd. Doorashooyin horena wayna soo mareen, iyaduna waxay ahayd tii u dambeysay. Markaa doorashadani sidaa Muuse sheegay, meel walba dee waa la gaadhsiiyey, meel walba waa inay ka dhacdaa loogu talagalay, meelo badan oo aanay ka dhicinina waa jiraan. Markaa khaladaad kaba soo baxay iyo buuq ka soo baxay iyo isqabqabsi ka soo baxay iyo dhimasho ka soo baxdayba way jirtaa. Markaa sida waxu jiraanna waa la iiga warroon yahay oo anigu dalkii ma joogo, laakiin dhimashona waa la sheegayaa, arrimo kalena oo madmadowna waa la sheegayaa. Laakiin waxaasoo dhan Somaliland way ka soo waaqsataa oo way ka soo baxdaa. Waxyaaba badan bay marmar in badan bay la mooday inay liicayso oo ay haddana soo toostay. Iminkana waxyaabaha qaldamay in la wanaajiyo oo la saxaabaa wanaagsan, oo uu madaxweynuhu wax ka saxo oo commissionku dib isugu noqdo oo wax la saxaabaa wanaagsan, oo dadka wixii cabanaya la qanciyo. Oo ma garanaysaa, Somaliland waxay yidhaahdaan nabadgelyada aan ilaashanabaa dadku yidhaahdaa. Kelmaddaasoo kelmad aad iyo aad iyo aad u qaldan oo kelmad kalaa ka horreysa.
Kelmad ka wanaagsan bay tahay in la ilaaliyo, in cadaaladda la ilaaliyo weeye. Kolka cadaaladda la ilaaliyaabaa nabadgelyadu ay ilaashamaysa, iyada iska ilaashamaysa. Markaa doorashadu dee waana dhacdo, waa tan lasoo saaray imika liiska, adigaa imika akhriyayay, laakiin dad badan oo cabanaya baa jira, waraaqana la tusay baa jira oo sidaa loo hayo. Waraaqaha madaxweynaha loo geeyo, dee madaxweynuhu ha eegaan leh, warqadii baaba la haya la leeyahy, waraaqa rag loogu codeeyo la daadiyey baa jira. Waa in warqadii madaxweynaha loo geeyaa. Midda kale, madaxweynuhu waxay ahayd kolkuu imika anbabaxaye inuu dhaawaca sii qaadaabay ahayd, oo waa tii Jabuuti dadka la geyn jiray, uu dhaawaca Jabuuti geeyo oo uu ku soo daweeyo, inuu u yimaadaabay ahayd oo isagu gacmihiisa ku qaadaabay ahayd oo wafdigiisa ay la socdaan oo laga soo rogaabay ahayd. Iminkana waxba ma laha, insha Allahu. Waa tan Soomaalida tira caanada ati dabadood la qabayo. Imikaba waxaan filayaa inuu dhakhtaradii tegi lahayn iyo meel walba ugu soo hagaajiyay ha qaado, haddii lagu daweyn karaayo dalka gudihiisana ha lagu daweeyo, dadka ha lagu soo dhowaado, ha laysna qanciyo ayaan anigu odhan lahaa.
Waxa uu ka dhawaajiyey aabe hadda in kolley wax isdabamarin waraaqo la sheegayey, isagu meeshii ma joogo, laakiin waraaqaa layna tusay buuri. Xisbiga maamulka hadda waddanka gacanta ku hayaana 97 seats buu helay, cabashooyinna waa soo baxeen oo waaba tan rabshadu ka dhaceen. Miyaan u muuqan karin markaa Kulmiye inay wax isdabamarin ku soo baxday?
Cabdi Naasir, Mid Maxamed, mid Maxamed, sorry, mid waan raacsanaado, dubna waan u dhigtay, kamaan hor dhicin.
Maxamed.
Mid waa sida result waxa imika taagan iyo waxna waxay markii hore sidee u dhaceen. Tan imika odaygu sheegay su'aalan dub u dhigtay bay ahayd. Taan anigu meesha u nimina waa kamid, waa qaybahan u nimina meesha waa kamid. Dhibaata way doorashada marka dhacday kadib baa dhibi timi. Doorashadu markii hore way si wacan bay u dhacday, dhibi kuma cidi kuma dhiman. Risaladii soo baxayey ayaa waxay keeneen muxuu ahaa in gadood u yimaado. Taasna waxaa eedeeda le waxa weeyaan commissionka qaranka. Commissionka qaranku waa ka madax bannaan yahay, aan dhameeyo, wuu ka madax bannaan yahay muxuu ahaa dowladda.
Huda, khadka telefoonka iigu jira inta Muuse jawaabtan ka dhamaynayo.
Uu ka madax bannaan yahay.
Waa garta.
Waa hay'ad madax bannaan oo yani shaqadeeda u madax bannaan. Runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada meesha ka dhacday ee dhalinyaradu ay ama dhimashada keentay ama muxuu ahaa dhaawaca dhalinyarada ku keentay. Loogumana talagelin dowladda Somaliland, looguma talagelin inay dhalinyaro layso. Waa runtii waa dhaliil ka timi arrinta muxuu ahaa door ay qolada commissionka. Waad garanaysaa qof maantao dhan meel taagnaa oo sanduuqii uu maantao dhan u taagaa ama shaqadii maantao dhan u hayay layidhi waa la waayey. Mana qabo in la waayi karo, oo waa dhaliil ay leeyihiin nimankii hawshaa loo igmaday ee qaranka u matelayay ama Somaliland wakiilka uga ahaa ee tababarka badan iyo waqtiga badan lagu lumiyey sidii ummadda reer Somaliland lagu cadaalad falaa. Dhaliisheeda waxaa le arrintaas marka laga soo eego sidii sanduuqyada lagu soo xareeyey, sidii meel walba wax uga dhaceen, ma qabo meel wax lagu shubtay inay jirto. Horta meel walba waxaa joogay dad commissionku ay tababareen. Meel walba waxa geed walba waxa hoos taagnaa sanduuqa ninkii ilaashanayay. Waxaa dowladdu waxay ilaalinaysaa nabadgelyada, laakiin qof kasta sanduuqiisa isagaa ilaashanay. Cid kasta oo tartamaysay ama xusbi ha ahaato ama degme ha ahaato ama tuulo ha ahaato, cid waliba iyadaa sanduuqeeda ilaashanaysay oo waxaa loogu ridayo iyo waraaqyada iyadaa ilaashanaysay. Dowladduna waxay ilaalinaysay in dhawaaq ka soo baxo ama qayla ka soo baxdo. Balse arrinta imaka dhacday ee Somaliland dhibaatada u keentay, gilgishay ama geerida keentay ama dhaawaca keentay, waa sabab ay keeneen nimankii siidhiga dalka u hayay.
Huda oo khadka telefoonka magaalada Birmingham ku jirta, asalaamu calaykum. Huda, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Huda, kusoo dhawow Somsat. Waad maqlayseen dooda Muuse iyo Abi oo halkan la fadhiya.
Walaalo, waxaan leeyahay maxay tahay cabashadan badan inay iska daayaan. Wuxuu waa dawlad yar oo Afrika joogta oo cusub hadda. Markaas alxamdulilah hadda intaa kusoo dhamaatay, walxamdulilah. Marka waxaan leeyahay dadka hawshan iyo dhibaatadan inay iska daayaan. Anu xisbigan ma yihi, laakiin Somaliland waa dawlad yar oo Afrika ku taala. Markaas waxaan u baahannahay in nabadgelyada la ilaaliyo oo cabashada badan iyo buuqa badan la iska daayo. Sidaasa mudan marka aan odhan lahaa inaan xisbina taageersanayn, laakiin waxaan leeyahay cabashadan badan leen Ilaahay baa maqata roobka meel ku daa meel aan ku di'ine, Ilaahay baa damiinta wax gaadhsiiya. Marka in cabashada badan iyo buuqa badan la iska daayo oo dawladda hareeraha la iska taago, la wada ilaashado baan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad Huda u mahadsan tahay. Aan ku celiyo Muuse Askar. Muuse, inta aynan usoo gudbin sida waxyeeladu u dhacday, dadku waxa ay ka cabanayeen Waa doorashadii oo ay yidhaahdeen waa lagu shubtay. Xasan Ciise waad maqlaysay, waa guddoomiyihii ururka Xaqsoor. Gaboose waa guddoomiyihii ururka Ummadda. Miyaan markaa aanay muuqan karin oo aan la saadaalin karin in ay Kulmiye aanay nabadgelyada iyadaa mas-uulka ahayd Kulmiye, doorashadiina iyadaa mas-uulka ahayd? Su-aasha meesha isweydiinta waxay inta commissionka la cambaareynayo, waxyaabaha hadda dhaqanka noqday waxaa kamid ah ciidamada marka ay dadku soo banaan baxaan in rasaas lagu furo nool. Dowladdu iyadaa maamulka haysatay, ciidankiina iyadaa xukumaysa. Miyaan la odhan karin markaa dowladdu arrimaha waa ku eedeysanta?
Ha.
Khadka telefoonka su-aashaas aan siiyo horta daawadaha. Salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, kusoo dhawow. Magacaaga haddaad iigu celisid.
Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa.
Maxamed, soo dhawow.
Calaykum asalaam, Xasan Soocade.
Ha, Maxamed, wixii aad fikrad iyo tala haysid waad noo soo.
Xasan, waxaan Soocade waxaan kuu sheegayaa dad badan iyo jeer mushkiladda haysata ummadii reer Somaliland.
Waa garta. Halow.
Fikraddan ayaa waxay tahay, waa lagu, anigu horta xisbina ma ihi, laakiinse waa lagu shubtay kelmaddan lagu celcelinayo. Marka kursiga, marka sanduuqa la geeyo meel, sanduuqa marka meel la geeyo, waxay tahay toddobada xisbe toddoba nin baa u jooga.
Waa gartay.
Haddii aanay wada saxiixin, sanduuqaa lama soo rari karo.
Gartay.
Markaa sabab loogu shubtay ma jirto. Qaladaad waa jiraanoo way dhaceen. Qaladaadka dhacay waxay tahay dawladdu inay ka faa'iidaysatay tanis oo laba tuulo oo isku mida, midna shan sanduuq la geeyey, midna laba sanduuq la geeyey.
Waa gartay.
Laakiinse ma aha waa lagu shubtay. Hab tiri kalea la sameeyo, laba tuulo oo isu dhawo, midna shan kursi, shan sanduuq la dhigay, midna sanduuq la dhigay. Habkaasaa dawladda ay kaga faa'iidaysatay, laakiinse sanduuqii baa lagu shubtay. Wax caqliga gala maaha. Toddobada xisbi, xisbi walba nin baa u joogay. Hadduu saxiixi waayo waraaqda, waa la cancel garaynaya kursi sanduuqa.
Waa gartay.
Toddobaduba way soo saxeexeen, waa la tiriyey, sidii bay tiradii ku wada saxeexeen, isla aqbaleen. Sanduuqa meesha wax laga shubi karaa maba dhici karto, laakiinse xisaabtaa hore oo qaladaadka planning-ka hore dhacay dawladduna ay ka faa'iidaysatay ayaa jiray. Imika muhiimadda aan leeyahay waxay tahay, war nabadeenaan iyo wanaageenaan ilaa sheekha fadhiyaa wuxuu yidhi had iyo jeer nabad baa lagu celceliyaa.
Waa gartay.
Haddaynaa nabadda ku celcelinin, cadaalad iyo wanaag dhici maayo. Diinta islaamkaa ka horraysisay iimaanka ammaanka.
Ha, wadaadku wuxuu yidhi laakiin cadaaladdaa ka horeysa nabadda. Haddaan cadaaladi jirin, nabadi jiri mayso.
Maya, nabaddaa ka horeysa, nabaddaa ka horeysa, alamni waliimaan.
Taa doodeeda bal inagii aabidi baynu u dhigan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley dhinacun baa wax loo wada wadaa baan filayaa. Haye Muuse.
Horta Horta waan fahmay.
Su-aasheedu waa fahantaa.
Anigu doorashadii horaan dalka joogay. Su-aal hadda iminka ninka yamaan ayaan doonaya inaan sii waadixiyo. Anigu sanduuqaasaan dushiisa dul fadhiistay wax lagu gurayo.
Waa garta.
Sanduuqaa nin walba, qof walba, xusb walba qof baa u fadhiya.
Waa garta.
Marka meesha sanduuqa laydin keeno ee isagoo xidhan laydin keeno, number baa ku xidhan.
Waa garta.
Numberka haddii la furo waxa weeye waa cancel weeye. Waxaad tirinaysaan waxa meeshaa ku jira. Waxa meeshaa ku jira waxaan hadhow lagu ridi maayo. Sanduuqa 500 hadda waxaa ku jirtay 525. 25-ka warqad ka mid a haddii la waado, waa sanduuqaas waan cancel. Haddii 25-ka wax ka badan laga helana, sanduuqaas waan cancel. Shan sida ninkii hadda u hadlay, saaxiibka hadda soo hadlayn, intiina meesha fadhida waa seexaysaan warqadiina haddii hadhow laga waayana. Marka horta wax shubashada leedahay horta meesha ma dhicin. Arrinta ah dowladdu waxay ka faa'iidaystay meel la shan bay dhigtay, meel la dhab bay dhigtay. Dowladdu sanaaduuqda ma dhigto. Waxa surveyga sameeya waxa weeye waa qolada commissionka. Qolada commissionka ayaa odoroska iyo inta sanduuqay halkaa dhigayso dowladdu inay tala ka bixiso mooyaane, iyagaa go'aanka iskale, iyagaa surveyka sameeya, iyagaa dalkoo dhan kusoo wareega. Kadib markay soo sahamiyaan sahankooda kadib ayay ballaangareeyaan kursi inta kursi bay magaaladaasi u baahan tahay iyo inta dhigay. Dowladda waxa keliya uga baahan yihiin waxa weeye maalin doorashada u dhacayso dowladda waxay uga baahan yihiin wixii facilitate ay dowladdu inay facilitate garayso iyo inay nabadda ilaaliso. Laakiin iyada commissionku iyagaa dadkay dooranayaan, iyagaa qorta. Dowladdu ma qorto shaqaalaha, iyagaa qorta.
Muuse, dowladdu inay maamulku inuu ilaaliyo cidda meesha madaxda ka ah ee dowladda ka ah ee ciidanka xukuntaa, inay ilaaliso wadanka waa waajib. Dadkii way soo mudaharaadeen, hubna ma ay qaadan maqaalkayo.
Markii ugu horreysay ee ay taasi Hargeysa iyo Burco iyo gobollada Somaliland ka dhacdana maaha. Askartan xabadda layfka aad dadka ku ridaysaa miyaan dowladdu xukumin?
Maxamed, runtii waa arrin aanu aada uga xunnay dhammaantayo in askarigu dhalinyaro mudaharays inuu toogto. Waxaana qabaa dowladdu inay tallaabo ka qaado arrintaas. Wax muxuu ahaa taageerayaasha Kulmiye iyo xusbiga Kulmiye toona uu mas'uul ka yahay ama uu ku taageersan yahay boolisku inay dadka laayaan maaha. Waa mid aanu ka xunnahay runtii, waana mid loo baahay dowladdu inay saxdo booliskeeda, inay tababarto.
Ka gudub, waa mahadsan tahay. Aabi baan u noqonayaa oo xoogaa aan u malaynayo inuu yaro aamusnaa, oo bal khadka telefoonka ayaan aabi oo kaa horreysiinaya oo Manchester. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Iska gaabi telefishinka haddaad waa si saynu si fiican isugu maqallo.
Haye walaale, ka durkayba.
Waa gartay, maxaad?
Walaale, horta waa idin salaamaya Maxamuud, adiga iyo martida kula joogta waa idin salaamaya, aad aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin. TV-gana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye horta Somaliland waxaa ka dhacay doorasho fiican markii hore, si fiicanna way ugu dhacday, laakiin dhibaatada waxaa keenay markii dambe sida dadkii horeba sheegay, commissionkii baa markii dambe wax khalday oo meel wax ka khaldantay garanaya. Anigu waxaaba ka yaabay dad waraaqa hay'adaasaa dadka u tusayay oo lahaa waa waraaqihii lagu codeeyay dabada ka shaabadaysan.
Waa gartay.
Markaasaaba dhibaato noqday waraaqihii de waxa banaanada waray waaba la yaabanahay, laakiin waxaan khalad ka yimi, dadna waa dhaawacmay, dadna waa dhintay, qalalaasa yar wuu dhacay markii dambe, laakiin waa khalad la sixi karo, waa wax la sixi karo. Waxa weeye iminkana meel fiican bay u maraysaa, waan ugu hambalyeynayaa, laakiin waxaan aanu leenahay khaladaadkan hala saxo. Dadkan maxaan sheegay telefishinada ka hadlaya ee waxa dhibaatada keenaya ku hadlayana waxaan odhan lahaa, u soo jeedin lahaa, walaalayaal, dhibaatada iyo meesha khaladaadku ka imanayo iyo kicintana dadka kicinaysaan ee aad maxaan leeyahay aad kicinaysaan iska joojiya. Waxaan yara ku dhex dhacay waa wax la sixi karo, ilaahayna wuu ku guulayn karaa. Dee awalna waa lagu talagalay in qaarna soo baxaan, qaarna maxaan sheegay hadhaan, oo laguma talagelin awalba intaas xusbiya intaas urur inay soo baxaan. Waxaa lagu talagalay meesha in saddex urur ka soo baxaan, saddexdina ay ka soo baxeen, saddexda ugu codka badnaa. Marka insha Allah anigu waxaan leeyahay khaladka yara dhacayna waa la sixi karaa, aad iyo aadna waan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay raggan waa maxaan sheegayay hogaamiyayaasha xisbiyada urur ama ururadii hadhaya, qalalaadka badan iyo cayda badan iyo waxaan ay shubayaan ay leeyihiin Somaliland waa burburaysaa ayaa waa la dumiyey, hay iska ilaaliyaan waxa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaas oo ka soo hadlaysay ee magaalada Manchester. Aabi, waxaan maleynayaa xoogaa aad na dhegeysanaysay aniyo Muuse. Ma isleedahay ama cid ma ku eedeynaysaa ama ciddaasaa eedale ma leedahay in wax isdabamarini dhacday oo aanay cadaalad doorashada u dhicin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye doorashadaasi haddaan imika is idhaahdo wax kasta oo dhacay si kasta ha u dhacdo, ama sidii inankii noola soo hadlay noo sheegay yidhi tricks kalaa la samayn karaaye lagu shubasha ma jirto ama ku shubasha ha jirto, si kasta oo ay u dhacdo commissionka ayaa ka kowa, dowladduna ilaalin bay ku leedahay oo ilaalin guud ahaaneed bay ku leedahay oo inay ilaaliso iyadaa ciidankii oo iyadaa militarigii oo iyadaa booliiskii inay ilaaliso oo ay sanaaduuqdan iyo waraaqahanba ilaaliso.
Aabiyow, khadka telefoonka Hargeysa lagu jiraa oo aad bay inooga yara fog tahay. Jamiil, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawow Somsat.
Haa walaal, waan ku dhowahay, waan la socdaa barnaamijka codka dadweynaha.
Waa gartay.
Haa.
Maxaad
Marka walaal waxaan ku darsan lahaa walaal ra'yigayga waxaan ku darayaa in doorashada kolley waan joognaa annaga Hargeysa, waxaan ahayn dadweynihii ku jiray.
Waa gartay.
Marka dadkan ma garanaysaa soo baxaya ee ururada ka soo baxayay ayaa sameeyey musuqa faraha badan leh.
Waa gartay.
Iyagaa dad waxay dirteen dadkii maxaa ay dirteen oo ururada ka socday
Ha.
ayaa waday musuqa faraha badan leh.
Waa gartay.
Marka wax commissionka iyo uu ku shaqo leeyahay dawladdu ma ahayn.
Adigu Kulmiya taageertaa miya?
Maya, Kulmiyada miyo, wallahi ururna ma taageersani, toddobada wax aan taageersanahay ma jirto.
Waa gartay.
May fahantay?
Ha.
Dadweynahana markii tirintii dambe ee la sameeyeyna haddii ay soo baxday sidii ay ku soo baxday, cadaaladii ay ku soo baxday, in ay ku qaataan nimankii la yidhi waad hadheen, in ay saa ku qaataan, sababtoo ah sida ay wax ku xasilayaan waa wax inay yeelaan iyaga.
Waa garta.
Nimankan hadda ee laleeyahay rabshaday samaynayaan, sababta ay kuwa rabshadaha samaynayana waa dadka guryahoodii iyo wadooyinkoodii.
Waa sax weeye.
Marka waxaanay samaynayaan maaha wax yacnihii nimankan ka soo baxay ururada ka soo baxay lale waxaad tihiin xildhibaano. Waa nimanka kursi sidee loogu dhiibi karaa nin hadda samaynaya dagaal iyo dhibaato iyo rabshad? Sidee xil loogu dhiibi karaa hadhow? Marka walaal, waxa weeyaan dawladda iyagaa ka hor imanaya, iyagaa ka hor imanaya commissionka, iyagaan wadin si cadaalada, iyagaan wax ku soconaynin nimankan oo isqasay.
Aad baad Jamiila u mahadsan tahay oo khadka telefoonka si toosa uga jirtay magaalada Hargeysa. Ee aabi haye.
Markaa khaladaadkani waa la iiga waroon yaho, dadka goobjooggahaa iyo dadka gudihii joogay baa iiga waroonoo waxaa ka markhaati furi maayo, waxaana dul joogay.
Sida laakiin waa sida saadaashu laakiin wax u dhacayaan in wax jireen waa
Sida xudhayda waa tan khalkhalku ina galay, laakiin sidan Somaliland ku aqaanay wax allo waxaan oo dhan waa laga baxayaa. Odayaa jira, guurtibaa jirta, ismaqal baa jira, kala tanaasil baa jira. Waxaan aniga arrinkayga aan u badinayaa uni waxa weeye, war wax kastaa way dhaceen, wax waliba wayna soo mari jireene. Ninkan askariga ah ee shiishaaya ilmaha yare carruurta ee xabadda ku ridaya uun sidii laynoogu ilaalin lahaa ee ubadka laynoogu ilaalin lahaa ee waxyaabaha inagu sii fidaya inagu ballaadhanaya laynooga ilaalin lahaa ee dilka laynooga ilaalin lahaa, dhiigga laynooga ilaalin lahaa ayuumaan anigu ka hadlayaa. Waxaanan hubaa in la wada qaadan doono wixii lagu heshiiye ee laysugu yimaado ee laga wada qayb galay ee
Aad baad umahadsan tahay. Muusaan ku noqonaya. Dad badan baa, Muuse, waxaa laga yaabaa inaanay uga warhaynba commissionkan cidda magacowday iyo kuwa ay yihiin. Commissionkan horta marka hore sida uu ku yimi, sida loo magacaabay iyo sida uu u dhisan yahay, maadaama dhaliilo badan hadda muxaafid iyo mucaaradba lagu leexinayo, taa ayaan rabaa inaad iiga jawaabtid khadkan Jarmalka ah ee ku jira marka aan jawaabtiisa aan dhegeysano. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawo walaal.
Maxamuud, waan ku salaamay adiga iyo
Aniga martida waa kaa qaadnay.
Walaal Maxamuud, adiga iyo waan ku salaamay iyo nimankaa kale martida ayaa kula fadhiya dhammaantiin.
Waa ku salaamullah.
Aad baan waa barnaamijkan ugu wanaagsan yahay. Walaal, waxaan ka dhiibanayaa fikirkayga ku saabsan dooda.
Waa garta.
Markaa walaal, horta waxaa lagu soo celcelinaya walaal may dhicin kushubasho.
Waa garta.
Fikirka walaal ka qabaa waxa weeyaan way dhacday walaal kushubasho oo way caddahay. Waxa walaal taa ku cadaynaysaa inay dhacday markii walaal la keenayo waraaqaha lagu codeynayo ee dadku ay ku dhiibanayaan aftidooda, komishanka iyo dowladdu waxa iyagu ay iska maamulanayeen oo aan cidna ogeysin ayay noqotay moogtahay.
Waa garta.
Markaa walaal waxa weeya markii waraaqaha la keenayay cidna walaal lagama talagelin oo lama odhan waraaqaha intaa leeg ayaa la keenay, kuwaasaa lagu codeynaya, kuwaasaana codkuu ku dhacay. Waxaa dhacday marka walaal degmadan dhan ee Axmed Dhagax ururka Xaqsoor uu ka cabanayo, waxaa dhowr jeer xitaa lagu soo celceliyey diliis baa ku dhacday. Taas waxay ku cadaynaysaa walaal waraaqaha sida imika ninkan waa fadhiya uu sheegay, goob kasta waxaa fadhiya komishanka, ninka guddoomiyaha ka ah xisbi walba muraaqib baa u socda oo wakiil u ah oo inta cod ugu dhacday saxeexaya oo saynka u dambeeya ilaa uu ku qoro laga codka halkaa lagu miidiya isagoo ma ansaxayo. Taas waa run, laakiin walaal haddii aanay caddayn waraaqaha la keenay oo aanay waraaqihii wax cad oo la hayo oo laleeyahay waraaqaha nambarkoodu intaas u ah, miyayna wada dhacayn oona u muuqan inay walaal kushubasha maaha kushubasha ay dhacday oo sanduuqii markii wixii la sangareeyo inta waraaqihii dib looga soo saaro dib loogu waraaqo kale oo ayagu ay maamulanayaan lagu guray? Waayo waxa ku cadaynaysaa waraaqo gubtay baa lagu keenaya, waraaqo nin loo calaamadiyey baad arkaysaa dibadda laga soo qaaday oo doox iyo dixdii waxa kuweydaata.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuse, su-aashaydii waad fahantay hore.
Ha.
Tan waxaan umaleeyaa hawshan lafteeda waa mid kuu taalla jawaabteeda.
Haddaan tan lafteeda ka jawaabo, horta inanka sida horeba aan ugu sheegay, horta waraaqaha meesha ku jiraa way tirsan yihin. Waraaqa aan tirsanayn sanduuqa kuma jiraan. Goobtan lama keeno waraaqa aan tirsanayn. Inanku hadda wuxuu nagu yiri waraaqa aan tirsanayn baa goobta la keeno, aan la ogeyn wax meesha ku jira. Commissionku wax aanay tirinin kumay shubin sanduuqan.
Tiro go-an baa ku jirta oo dusha kaga qoran. Intaan la bilaabin oo aan safka iyadoo lagu jiro ama aan safka la keenin ayaa inamada sanduuqa dul fadhiya, inan qoladii wadatay commissionka iyo qoladii ururada u fadhiday ama xisbiyada u fadhiday, waxay isla tirinayaan agabka ku jira sanduuqan. Markay isla meel dhigaan agabka ku jira meesha ay ogaadaan kadib bay bilaabayaan muxuu ahaa in muxuu ahaa in dadku ay waraaqaa codeeyaan. Marka horta sanduuq aan la ogeyn wax ku jira ma jiro. Sanduuq walba tiradii loogu talagalay ayaa ku jirta.
Tan kale oo ahayd iyana haddaan xusuusteeda dib ugu noqdo, meel laba sanduuq baa la geeyey, meel shan baa la geeyey, maxaa looga jeedaa?
Taas waxa ay dowladdu shaqo ku leedahay maaha. Waxaa dhacda
Tiraa lagu bixinaya maadaama dadkii lama tirin meesha.
Waxaa jirta doorashooyin horaa dhacay. Doorashooyinkaa hore meel walba intii ka codaysay estimation baa laga qaatay.
Estimation baa lahay.
Hadda waxaa la laalay diiwaangelintii baa la laalay. Marka waxaa la eegayaa magaalo walba ama degmo walba ama tuulo walba dadkii ka codeeyey. Waa laga yaabaa dadku inay matalan markii hore tuulooyinkaa sanduuqya isku mida la dhigay, laakiin berigii doorashadii la galay ama diiwaangelintii la galay inay dadkii tuulooyinka kala dad bateen, iyagoo commissionku aan filayo maaha waxaan iyaga ka soo dheegan, laakiin waan sidan filayo, iyaga ayaa waxay sameeyeen survey bay sameeyeen kaa ka dambeeyey, iyagoo markaa taa horena eegaya sidii lagu galay, survey dambena soo sameeyey ayay waxay odoroskan dambe iyagaa keenay inay meelaha dhigaan. Laakiin dowladdu ma odhan karto intaasoo sanduuq halkaa geeya, intaasoo sanduuq halkaa. Dowladdu wax ay shaqo ku leedahay sanduuqda meesha la dhigayo ma jirto.
Su-aashii hore anoo ku adoo jawaabteedii ii haynaya aan khadka telefoonka ee London. Salaamu calaykum Axmed. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Axmed, ku soo dhawow Somsat iyo barnaamijka Codka Dadweynaha. Martida ila fadhida waad dhegeysanaysa.
Haa, waa dhegeysanaya in adeer, adiga iyo TV-ga iyo martida kula fadhidaba waa idin salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Warka midhka meesha ka jira waxa weeyaan, waxa meesha ka dhacay 21 kii sannadood ee Somaliland ay jirtay, hortaa doorasho caynkaa u dhacday may jirin. Marka nin keliya uu leeyahay oo dowladda ka soo metelaya ama xisbiga Kulmiye metelaya uu leeyahay waxba may dhicin oo halkana sanduuqa ninbaa number buu leeyahay ama caynkan uu leeyahay, ma isagaa saxa mise kunka qof ee mudaharaadaya ee ka soo horjeeda waxoodii la dhacay baa saxa? Dabcan qofka qaldaana, laakiin kunku qaldaan in maaha. Midda labaad, Ceerigaabo waxaa laga soo saaray sanaaduuqii oo buuxda iyo registration bookii oo madhan oo aanna magac kaliya ku qornayn. Waxaa dhacday in xisbiyaal dad ay leeyihiin haddana lacag kumaan kuna lagu iibsado, yidhi la yidhi ka soo bax, ama nin kaloo xisbi ka soo baxay haddana isaga halkiisii la geliyo, kii soo baxayna la tuuray. Lughayo waxay sheegeen lix sanduuqiina loo keenay oo dadkooda loogu ridayay magacyadooda. Militarigu uu dabeetana uu keenay 12 sanduuq oo buuxo oo meel aliyaale meel ay ka keeneen aynay jirin, aan cidi garanayn. Midka haddaan dhaafo commissionka, habeen dhaweyd nin wasiir arrimaha gudaha u hadlayaa siduu hadidaya waa la arkayay, wayna ku dhawaaqeen inuu qala jiro Hargeysa. Waa lala soo hadlo, waxaa la yidhi arrinta halkaa ku dhameeya. Anigu ma idiin sheegi maayo ciddii la soo hadashay, laakiin waanu ognahay annaku. Markii laysku qabsaday waatay maxkamadda u gudbiyeen. Waay shaqadoodii hadday sax tahay maxay maxkamadda ugu gudbinayaan?
Axmed, adigu su-aal haddaan ku weydiiye, haddii aad Somaliland joogi lahayd oo aad goobta sanduuqyada joogi lahayd, ururkee baad ugu ridi lahayd?
Anigu horta nin waliba, anigu halkan runtii marka leego anigu xisbi kuma jirin, xisbina kuma jiro, laakiin ragga maaragtay marka ay soo sharaxayaan maqaan bay kala leeyihiin.
Waa garta. Waa faham.
Ninkii aad odhan karto waddanka wuu hogaamin karaa ama cilmi iyo fikrad buu leeyahay, waxa ayuunbaad taageeraysaa.
Keebaad hadda dooran lahayd adigu haddaad saadid Somaliland inuu hogaamiyo ayuu ku fiican yahay, shaksigee oo ururkee hogaaminaya ayaa dooran lahayd, dadkana kula talin lahayd?
Wallahi walaalow, xisbiga maanta iyo ama xukunka maanta jira, cid kasta oo la doorta, nin kasta oo Ka tirsani wuu dhaami lahaa baan leeyahay.
Aad iyo aad baad Axmed u mahadsan tahay. Khadka telefoonka magaalada London kaga jiray tii commissionkeenu Muuse u noqonaynaa. Commissionkan sidee baa loo sameeyey?
Commissionkan horta waxaa samaysay dowladdii hore, maxaa Daahir Riyaale ka ahayd.
Waa gartay.
Waxay ka kala yimaadeen, muxuu ahaa, xusbiyadii waxaa ka kala yimaadeen xusbiyadii ayaa soo kala doortay.
Codka xoogaa kor igu yara qaad.
Marka iyago Kulmiya qayb buu ka ahaa samayntoodii, UCID qayb buu ka ahaa, muxuu ahaa, Udub qayb buu ka ahaa, Guurtudu qayb bay ka ahayd. Marka waxay ahayd dad laga soo kala doortay ama ay soo kala doorteen xisbiyadii mucaaradkaa xilligaa jiray iyo dowladdii iyo guurtidii. Marka waxay dad runtii la filayey inay ilaalin karaan, muxuu ahaa, ama siidhiga u hayn karaan dadka doorashooyinka marka la galo, inay hayn karaan oo ay mateli karaan afkaaraha kala duwan isku hayn karaan.
Khadka telefoonka ee Imaaraadka aan kaa hormariyo, Xasan Jibriil Ducaale ayaa kaga jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xaggee? Dubay, Abudabay, Shaariqa, Alcayn?
Waxaan joogaa Cijmaan meesha la yidhaahdo.
Soo dhowow.
Camo, waxaan doonayaa inaan su'aal yar idin weydiiyo.
Waa gartay.
Waxa weeye su'aashu, nimankan lay leeyahay, anigu maalintaa waxaan joogay gobolka Sanaag.
Gartay.
Subaxaa lalahaa waa doorashaa dhacaysa, subaxii ka horreysay Jiidali meesha la yidhaahdo 20 kilomitr u jirta
Waa gartay.
ayaanu baxay oo sanaadiiq laga sugayey.
Waa gartay.
Wax alla wax la keenay ma jirin.
Waa gartay.
Waxaana laygu yidhi oo dembiga la saaray degmooyinka badan ee dee dibadda Ceerigaabo ka ahayna caynkaasay ahaayeen.
Gartay.
Kolkaa waxaa laygu yidhi nimanka commissionka iyo waxa ayaa nidaamka lahaayoo diiday.
Waa gartay. Sababta ma laguu sheegay?
Markaa commissionka
Sababta ma laguu sheegay ay u diideen commisshinku?
Ya.
Commisshinku sababta ay u diideen in Jiidali sanduuqa la geeyo ma laguu sheegay?
Waa naloo sheego, waxaa nala yidhi maalintii baanu ogaanay oo buuq baaba ka dhacay Ceerigaabo gudaheeda.
Haye. Gartay.
Inkastoo aanan anigu joogin oo dee meel 20 ilaa 25 kilomitir oo Jiidaliya joogay.
Gartay.
Marka waxay yidhaahdeen su-aasha waxa weeye, aan soo gaabiye, nimankan commissionka la yidhaahdo markii dambe aan magaaladii imina anigu niman guruuba baanu arkay.
Ha. Ha. Waa gartay.
Kolkaa waxaan fahmi waayey nimanka kani inay dee isku guruub ahaayeen oo ginaax u shaqaynayeen iyo in kale ayaan kala fahmi waayey, oo dadkiina sidii buuba maaragtay iskaga oo wixii sanaadiiqale magaalada gudaheeda ahaa ku footayeenoo mooyo calafkoodii waxay kala qaadeen.
Ha. Ha. Aad baad u mahadsan tahay.
Maxamed, arrin yar baan doonaa saxo.
Waa sax.
Dadka reer Somaliland cabashada ay soo gudbinayaan horta waa cabasho dadka shacabka ay sameeyeen. Marka laysku eego ama commissionku ha gala, commissionku qaybta ugu weyn buu leeyahay, laakiin waxa weeye dadkan dad dhalinyaro ah oo fara badan baa waxay soo galeen saaxada siyaasadda oo aad u fara badan. Waad ogeydo sanad iyo barka hor meelaha ka hor ayay waxay baarlamaanka Somaliland waxay baaskareeyeen in dhalinyarada 25 jir ay ka qayb geli karaan muxuu ahaa golayaasha.
Golayaasha.
Waxaana dalka imika soo baxay boqolkiiba markaan dhahdo 65 ama 75 waa dhalinyaro.
Waa dhalinyarada, waa dhalinyaro.
Ninka weyne qaab wuxuu doonaa jira, laakiin ninka yar wuu ka duwan yahay. Marka runtii khaladaadka ugu faraha badan shacabka reer Somaliland iyagaa galay. Weliba qaabka imika laisu dooranayana wuxuu ku saleysnaa qaab marka la yidhaahdo muxuu ahaa xaafado xaafadoo kale, waayo saddex inan oo ilmaadeer ayaa meel ku ayaa sanduuq ku tartamaya. Marka runtii meesha labada khalad ugu waaweyn meel wuxuu ka dhacay shacabku waxay sameeyeen, way dowladdu shacabku dushay ka ilaalisay, laakiin sanduuqa waxa lagu ridayay waxa ka ha ha marka waxa weeye shan inan ayaa oo isku xaafad ayaa hal sanduuq ku tartamaya.
Xaafad xaafad macnaha reer reer baad ka wada, beel beel. Ad
Marka halkaa friction siyaada ah oon Somaliland hor uga jiri jirin oo qoys gudihiisa ka soo socda ayaa ka bilaabay.
oo qoys gudihiisa. Axmed, aan khadka telefoonka.
Tal.
Asalaamu calaykum. Axmed Xasan oo Shafiile, salaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Telefishinka haddaad gaabisid waa fiicnaan lahayd si aynu isu maqallo.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam, waa ku maqlayaa. Yarka ha waay, waa gaabinay, waan gaabiyey.
Haye, fekerkaaga Axmed.
Walaalo, wax kale anugu odhan maayo, waxaan odhanayaa eedda cidda leh.
Ha.
Horta baasha lagama qaado dalkan, khalad waa ka dhacay doorashada.
Ha.
Waxaa ka dhacay khalad, waa ka dhacay, laakiin yaa eed, yaa khalad kale?
Waa ta isweydiinta la weeye, la isweydiinayo.
Waxa khalad kale commission qaran baa jira. Commissionka qaranka Kulmiye haddii lasoo qaado xabad bay ku lahaayeen.
Gartay.
Goortidu labay lahayd, saddexna ina Riyaalaha ka tegey.
Oo yaala markaa saddexdaas?
Dee waxa yacni xukuumadan maanta ka talisaana may dooran, Kulmiyana ma dooran, saddex udub ahaa.
Waa gartay.
Marka
Marka un xisbigii, marka waxay un saddexdaasi waxay ka wakiil yihiin xisbigii meesha haysta un, soo maaha?
Maye, waxba kama wakiila, xusbigii dhacay bay ka wakiil yihiin.
Waa gartay.
Laakiin xil qaran bay hayeen, xil qaran bay hayeen oo udub baa ka tagtay. Marka waxa weeyaan war ha la qaado bahashan. Kulmiyana hadduu buuxsanayo ma galeen barnaamij ah, ma garanaysaa, muu galeen in uu dagaal galo oo kaabeyn galo. Hadduu gacanta ku haysan lahaa muu galeen.
Gartay.
Waxale eeda commissionkaa le, commissionkunbaa dembigaa dhacay le, yaan laga qaadin. Ee waxay merganaysaa oo dhaawacu imanayaa marka wixii dembiga lahaa dembiga cid kale lala doonto.
Marka adigu waxaad leedahay oo aad taageero u tahay waa xisbigan xisbulxaakimka Kulmiye ayaad marka adigu ugu dooran lahayd haddaad Somaliland joogto.
Anigu muwaadin baan ahay oo kolley xusbi un baan geli lahaa, xusbi un baan ahaan lahaa, muwaadin baan ahay Somalilandana.
Waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Axmed Xasan oo Sheffield khadka telefoonka kaga jiray. Aabi ayaan ku noqonaya. Aabi, doorashadani sidan hadda Muuse sheegayo, de waan la soconado, xildhibaanaha soo baxayey, xildhibaanadii haddana wixii waa la tartamayey, hal beelba waxaa laga yaabaa inay ka timaado saddex nin, shan nin ka tartanto. Ma la odhan karaa doorashadani waxay ahayd doorasho qabiileysan marka doorashooyinka hore loo eego?
Bismillah, doorashadani inay
Maadaama la dooranayay xildhibaanka la dooranayay soo baxaya, xildhibaankii miyaan la odhan karin marka qabiil buu kusoo baxayay laftiisu?
Inta ay waa sidaa uu la sheegayay, intay
Xasan Daahir khadka telefoonka iigu jira Imaaraadka.
Inta wax weyne isbedeleen oo ay ka duwanaatay kuwii hore oo xisbiyadii hore iyo dee markaa xisbi baaba loo codeynayo, loo footeynayo, imika dadkiibaa loo footeynayo, foodka waxa iska lahaa qofka.
Qofka, haa.
Markaa waxaa dhacday in ay awal qabyaaladdu dee way iska jiri jirtadoo nimankeena Somaliland la yidhahda qabyaaladda dee iyadoo meel sare taallaynu naqnaqaanayo, hoosta hoose bay geli jirin. Iminka sida jiirkay hoosta hoose haddana gasha.
Waa hoos bay u socotay baasha.
Ololayaashii la waday iyo buuqii waynu arkayno, reerka yaga iyadh iyo reerka yagay la socday iyo reerka yagay soo saariyo iyo reer yimaado u meel samaysta oo intuu hudheel kiraysta yidhaahda inankaasaan wadana, reer hebel baana la yidhaa.
Waa gartay.
Wax alla waxaasoo dhan ba horta buuqan oo dhan kiciyey.
Waa gartay.
Marka qabyaaladii inay su-aashaadii weydiisay waa qabyaaladii inay dee way ka sii dartay oo macaa halkii hoose ayay tagtay.
Waa gartay.
Marka wax allo waxaa dhacaya anigu ee halkaa ka dhacaya waa la iiga waroon yahay oo
Talada anaa ku weydiin doona, adiyo Muusena way noo dambeeya. Khadka telefoonka ee waxaa lagu jiraa Imaaraadka. Asalaamu calaykum.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Ha.
Ha walaal, magacaaga iigu celi.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Telefishinka iska gaabi walaal, saynu isu maqalo, telefoonka un igala soco.
Walaal Xasan Daar Cumar.
Xasan Daahir, telefishinka iska gaabi, codka iska xidh, telefoonkana igala soco adoo mahadsan.
Waan iska gaabiyey. Waxaan kuu sheegayaa
Ha.
ninka adduunyada doorasho waa la galaayo, ma taqaanaa, dawlad ama dawlad soo kacaysa ha ahaato ama dawlad weyn ha ahaato, doorasho waa la galaa. Ha la galeen, laakiinse haddana wax waliba nidaam bay leeyihin.
Waa garta.
Laakiin nidaamkani waa nidaam aada u qalada, moogtahay. Weli lama arag deero meel ku xeraysan ba aha ayaa haddii au qof u yimaado uu ama leeb la dhaca ama au rasaas la dhaca ama waran la dhaca la yidhaha war maxaad u leynaysaa? Laakiin weli lama arag askari dawlad u shaqaynayo intuu rasaas u cabaysto dad shiciba mataqaanaa rasaas mariyo, lama arag, moogta.
Waa garta.
Kolkaa in tallaabo laga qaado cidda commissionka hadduu qaladka leeyahayna qaladkoodii la saaro, kuwan dadka laynayana qaladkoodii la saaro, da arrinkiina sidaa lagu xalilo ayaa habboon bay la tahay. Laakiinse
Aad iyo
Hebel baa qaldan iyo hebel baa qaldan ama ma waxaas wax soconaya ma.
Aad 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 iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuse, aan dib ugu noqdo abi su-aashaan weydiiyey oo ahayd kor bayba ka timi iyo bahashi hoos bay usoo degtay. Miyaan la arki karin khalad weyn oo dhacay inuu yahay oo wixii aan qabyaalad cad aan iska noqon karin, maadaama la yidhi hebel baa lasoo dooranaya, xisbi iyadoon loo fekerin oo toddobadii urur ee tartamaya aan loo fekerin ayaa waxaa loo fekerayaa Maxamuud waa reer hebel, reerkayagii baa marka anigii inta xisbiyadii oo dhan ka wada yimaadaan ninkan aanu wadanaa. Miyaan la odhanayn marka waxaani ma ahayn ururo loo tartamayo, qabiilo loo tartamayo, dadka qabiilooyin baa loo tartansiiyey?
Maxamed, horta reeru xusbiye, reerku xusbi ma wada gelayn.
Waa gar.
Reerku isagoo hal reera ayuu saddex toddobada xusbi ama shanta ee uu doono ayuu u kala jabayey. Waxaana markii hore ururada iyo dowladda iyo waxba waa la waa lagu heshiiyey, qaab lagu wada heshiiyey buu ahaa. Waxaan filaya wixii lagu wada heshiiyena imika inaan cabasho ka jir, haddii uu khalad ka soo baxay waa wax ta dambe lagu xisaabtami doono. Laakiin waxay ahayd markii hore wax la yidhi maxaynu ma tan baynu qaadanaa, ma tan baynu qaadanaa, ma tan baynu qaadanaa, mid lagu wada heshiiyo lagu wada qancay buu ahaa. Reeraha laftooduna reerku wuxuu matalan wuxuu ku kala jiray dhowr xusbi buu ku kala jirayo, muxuu ahaa, dhowr musharax bay kala jiidanayeen. Marka dhinac laga eego way qurux badnayd oo qof waliba xusbigu doono inuu galaa way qurux badnayd, oo reerka laftiisa shan xusbi ama lix xusbi soo kala ku kala jiray, oo waxay ahayd qof waliba interestkiisu meesha uu arkayo
Toddobadaba ku jira iyo ballanqaadka la siiyey.
Dhinac uu ka beeleysnana way jirayo, reerku wuxuu meel buu hadduuna miisaanka saarayay si uu maaragtay xildhibaankoodu meel uga soo baxo. Reero badan oo kayuu ku jiro oo saaqidina way jireen ya. Marka dhinac marka laga eego way qurux badnayd oo qofku inuu qof waliba meesha uu doonayo uu iska soo sharaxo.
Waa sax.
Way qurux badnayd. Haddana waxaa jiray meelo ay dadku miisaanka saarayeen oo si aan xildhibaankooda u dhicin ay muxuu ahaa competition hoose oo xaafadaysan uu ka dhex jiray.
Way jirtay.
Way jirtay.
Aan Muusena su-aal baan u reebayaa, hal su-aalla waa idin dhex dhigayaa. Bal horta qofka ugu dambeeya aynu khadkiis, Aamine Cismaan oo Tog Dheer kasoo hadlaysa, bal aan khadka telefoonka aan ka qabano oo ah qofka ugu dambeeyey ee nasiib yeeshay saaka in lasoo wacdo. Aamine, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow ee Soomaali Saad, waxaad ka hadlaysaa Burcaan u malaynayaa.
Haa walaal, bur calaykum asalaam.
Ha, telefishinka iska gaabi walaal.
Haa walaal, Burcaan ka hadlaya.
Kusoo dhawow Somsat, maxaad talo iyo warbixin labadaba haysaa?
Walaal, waxaan hayaa, maxay haytooy, doorashadana si fiican ayay u dhacday, ma garata?
Si fiican. Hallow, hallo.
Walaal, maxay haytoy, doorashadana si fiican oo xor iyo xalaala bay u dhacday.
Gartay.
Maxay haytoy, dawladuna waxba may khaldin.
Waa garta.
Halo.
Waa ku maqlayaa walaal.
Walaal, dadkuna haddaanay kala dheeraynaynin lama barakasiiyeen, toddobada xisbina may soo wada baxeen, saddex xisbi unbaa soo bixi lahaa.
Waa gartay.
Marka maxay haytay, waxaan leeyahay nimanka imika dhibaatada ka wada Hargeysa, maxay haytay, kursiga doonaya, hadday kursiga maxay haytay doonayaan kursigan, hadhow haddii nabad la waayo kursiga lama jiraayo.
Gartay.
Dadka yarada ee dhintayna iyagaa la weydiinaya, iyagaa la weydiinaya.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay gabadha khadka telefoonka, iyadoo waktigeenii uu aan rajaynayo inuu gebageba yahay, howlo badanna ina sugayaan. Hal su-aal ayaan rabay inaan idinku gebagabeeyo. Horta aan marka hore Muuse weydiiyo commissionkan iyo Aabi labadaba. Commissionkii hawsha waday bay ahayd ee doorashada waday magaalada Hargeysa oo kale, waxyaabaha ee dhacay waxaa kamid ah in go-aan ay soo saareen ay rabsha ka dhacdo, dad ku dhinteen, inay haddana yidhaahdeen sanduuqyadii dib baa loo tirinaya, haddana iyaga oo taa gaadhay haddana yidhahdeen maxkamadda ayaanu u gudbinay. Dad badan oo reer Somaliland ayaa waxay qabaan commissionkani inuu yahay darawal uu leeyahay sterinka u haya, darawalka sterinka u hayaana ay tahay madaxtooyada. Arrinkaa aragti noocee baad labadiinuba ka leedihiin?
Haddaan aragtideeda ku horeeyo, horta Runtii aad baan horta commissionka waxaan anigu dareenkayga shakhsiyana aanan cid loo wadaagin, waxaan arkaa inay failure yihiin,
Waa ku fashilmeen
way ku fashilmeen. Waxaanaan runtii odhan lahaa sida ugu dhaqsaha badan ha uga tagaan meesha, ha laguna bedelo kuwan kuwa dhaama oo dadka Somaliland u cadaalad fal oo kala hayi kara. Totally way ku fashilmeen, waa failure bay, iyagaana ka mas-uula dadka dhintay iyo dhibaatada dhacday, iyagaa ka mas-uula. Madaxtooyadu marka anigu aan inta aan ka ogahay, dee halkan aan kula joogaa, laakiin waa dareenkayga intaan ka ogahay. Haddii dee waxaanan ogeyn la weydiiyo aan si khaldan uga jawaabo, dee waxaan qabaa inaanan dembi ku lahayn. Intaan ka ogahay wax isku milaansha la yidhaahdo oo madaxtooyada iyo ka dhexeeya ma jiraan, waayo iyagu power ka madax bannaan bay leeyihin madaxtooyada. Wuxuu inanka commissionka wuxuu xaq u leeyahay sanduuqa uu ka shakeeyo, waxa uu ka shakeeyo hadduu madaxtooyada laga soo qaaday inuu kansalo, uu xaqna u leeyahay, awoodna u leeyahay.
Waa mahadsan tahay aabi.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waynu ogeyn oo arrinkan meelahu aad arrinka uga xumaaday. Halkaa su-aasha aadna weydiinaysaa buu ahaayee, isku kalsoonaan la-aantaa ka timi commissionka ee marba ay dhan u qaadeen, ay marba dhan u qaadeen, marba dhan u qaadeen. Cidda ku wehelisay, hadday dowladdu ku wehelisay iyo haddii cid kale ku wehelisayba, waa la iiga waroon yahay. Laakiin midaan cid uga warroonayn baa jiro. Dee Ilaahay baa ayaa goobjoog ahoo nin walba og oo nin walba xisaabi doona. Anigu dembi halkaa ka qaadan maayo, taasaa la ogeydiyo, taasaa la ogeyd odhan maayo. Laakiin fikirkayga dee kolkaan eego, iyaguna way qaldami karaan, meel kaloo ka baawar weynna waa looga iman karaa. Iyaguna way qaldami karaan oo qaladkan way geli karaan oo way geli karaan. Marka waxalla waxaasoo dhan aniga waxa iiga muhiimsan oo iiga wanaagsan, wax way dhacaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: waayeel hadday candhuufi kaaga dhacdo, gacantaadu hala jirto. Wixii horee dhacay.
Iyada oo barnaamijkeenu, mudanayaal, uu gebagebe yahay, aan jeclahay intaan ku gebagabeeyey, waxaan jeclahay nin walba hal daqiiqad inaan siiyo oo ah maxaad baaq ama maxaad odhan lahayd? Dhib baa dhacday, wax wanaagsan iyo wax xun labadaba dhegaheenna way maqleen. Maxaa miyo baaqaaga aada diraysaa? Aan ku horeeyo Muuse.
Walaal, waxaan anugu baaqayga waxaan odhan lahaa dowladda mid baan odhanaya, qolada commissionkana mid baan odhanaya, ururada mucaaradkaana mid baan odhanaya. Dowladda waxaan odhanayaa inay cadaaladda ilaaliso oo ummadda u xaqsoorto. Talabaadee kale, dadka wixii dhibaata soo gaadhay, ciidamada booliiska soo gaadhsiiyeen, ciidamada dowladda soo gaadhsiiyeen, inay si wanaagsan muxuu ahaa ay arrinkaa uga shaqayso. Wixii dhakhtar u baahan dhakhtar geyso, mid gudaheed iyo mid dabadeedba ay geyso. Wixii dhintayna xaqooda bixiso ayaan dowladda kula talinayaa. Muxuu ahaa wixii dhiba meeshaa ka dhacay iyadu ay muxuu ahaa ka daba tagto, waa iyadaa ummadda loo doortay, iyadana ummadda mas-uulka ah, iyadana ummadda u dhexa. Qolada mucaaradkana waxaan lahaa, muxuu ahaa dhalinyarada dabada ka wada, iyagaa kaga habboon inay wixii qalloocmay raadiyaan iyagoon qoryeysidanin, dhagaxna tuurayn, waayo inama carruur dhalinyara inay iska soo hormariyaan oo ay dabada ka soo abaabulaan oo xagga dambe istaagaan oo ay xabadda isaga dhigaan. Waxaan qabaa Maya, waa runtii waa wax cad weeyaan inay dhalinyaradan dad soo abaabulayaan oo raggii xusbiyadan hogaaminaya ay xagga dambe ka wadaan.
Taa lama hubo, Muuse.
Waxaan odhan lahaa nimankaas iyaga ayaa u fara dhudhuban hadday tahay commissionka, iyagaa u fara dhudhuban hadday tahay maxkamadda, iyagaa u fara dhudhuban hadday tahay dowladda, inay iyagu wix khaladkii laga galay iyagu inay raadiyaan ee aanay dhalinyarada ku raadin iyagoo dhalinyarada iska horumarinaya, oo ay dhalinyarada dabka ay saarayaan ka daayaan, oo ay isku dayaan in haddii commissionku xaqoodii duutiyey Ay commissionka gudbaan.
Commissionka u gudub.
Qolada commissionka waxaan odhan lahaa ummad bay siidhiga u hayeen. Haddii cadaalad darro sameeyeen, Ilaahay baa arkaya, yani inay cid gaar u xaqliyeen ama iyagoo cid ka haybadaysanaya. Waxaan arkaa arrintaas inay ku fashilmeen. Ummadda ay xilka hayaan inay iska dhigaan oo iscasilaan, meeshana ummad kale oo cid iyaga dhaanta u baneeyaan.
Aad baad, Muuse, umahadsan tahay. Aabi baan u jeesanaya.
Bismillah, anigu dee waxaabuun ka bilaabayaa mahmahdaydii hore ahayd: waayeel hadday canuufi kaaga dhacdo, gacantaadu hala jirto. Wax badan baan Muuse la qabaayo arrinkan ah, wixii lama dib looma raaco wixii dhacay. Waa in imika la tashadaayo, laysu yimaadaa, nin walba laga hadliyaayo, la yidhaahdaa maxaa jiro, oo waraaqahan dixda la leeyahy waa laga helay in nala tusuun annaga maahe, waa in waraaqaha lasoo qaadaayoo la keenaa xafiiska madaxweynaha oo commissionka loo yeedhaa, oo commission madax ka madax banaani ma jiro imika, dowladda ka madax banaani. Hebel baa doortay iyo xisbi hebel baa doortay iyo beri baa la doortay ma jirte. Dhammaanteen kolka walaal garoonka la cararayo, orodkan la yidhaha maaragtay 400 ee mitir ee wareega ah, sida dadka loo joojiyo waa adiga arkay. Kolka yaacaana ka ugu hooseeya uma laysugu yimaada, kolka dambe la ordayo waa laysu wada yimaadaa.
Imika meel layn baynu wada ordaynaayo, waxaynu kala la garan maayo, xisbi soo doortay la garan maayo commissionkan, oo waxaas way iska lumeen. Waxaa la doonayaa inaynu isu wada nimaadno oo macaguurtideenna laysu yimaado, odayadeenna laysu yimaado, oo waraaqahan la eego, oo reerihii wax ka dhinteen ee ubadkooda la laayay la tacsiyadeeyo, oo kuwa dhaawaca ah la booqdo, oo kuwa sakaraadka ah ee imika dee dibadda loo qaado, kii gudaha lagu daweyn karaya lagu daweeyo, oo la soo dhowaado, oo gacanta la mariyo, oo ummaddu isu wanaagsanaato. Midda kale, waa laga dambeeya yaryarkana, anigu ma qabo cidina inagamay dambayn jirin. Markaynu Siyaad Barre tuurtuuraynay, waa tii dhagaxu iska bilaabmi jiray iyadoo suuqa la joogo. Yaan loo qaadan in ka dambeeya raggi badan baa joojinaya oo ubadka hor taagan oo la jooga oo joogad hayo. Imikaba muu joogsan yararka looma taaga helan haddaan odayaasha iyo raggaa waaweyn.
Abida beriga waxaa la waa laga dambeeyaa.
Berigaaba saasaa lalahaa.
Beriga waa laga dambeeyaa.
Waa maqnaayo muddo badan baan dibadda meeraysay oo dibadda ku maqnaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Muuse Askar iyo Aabi Maxamed Jaamac ayay daawadayaal ahaayeen barnaamijkeeni Codka Dadweynaha oo idinka imaanayay sida tooska telefishinka Somsat istuudiyihiisa magaalada Birmingham ee wadanka Ingiriiska, oo aan ku soo qaatay maanta doorashooyinkii ka dhacay Somaliland, halka xaaladdu marayso iyo sida ay tahay, oo ay martida iigu ahaayeen labada mudane ee aan idiin sheegay. Intiina khadka telefoonka igala soo qayb qaadatay ee fikirkiina soo dhiibatay, aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Waa anigoo Maxamuud Xasan Soocadde, martidayda iyo kooxdayda oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.